Qaanuunka Turkiga meesha uu ku samaxayo ilmo yar oo la faraxumeeyey oo haddana kooma ku jiro, la yiri waa la karantiila, which means xuquuqdiisa in la duusiinayo waaye. Cunsuriyaddan lagu sameeyey waxa weeye waa runtii waxaan dhihi karaa geesi garab waaye baa noqonay. Ilaahay keliya u sheegaya, hiil qarana u baahanahay maanta, hiil Soomaalinima u baahanahay.
Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay fariin uu dirayo aabbo Soomaaliyeed oo wiilkiisii lagu dhibaateeyey dalka Turkiga. Wiil 15 jir oo dhalay aabbaha Soomaaliyeed ayaa waxaa dhibaato u geystay nin Turki ah oo wiilkan u shaqeynaya. Wiilka xaruntaa uu ka shaqeynayo wuxuu ka ahaa turjubaan. Da ahaan wiilka 15 ayuu jiray. Waalidku waxay sheegayaan in wiilka dhowr jeer oo kasoo cawday ninka, uuna sheegay inay dhibaato ay jirto. Sidoo kale aabbaha afkiisa mararka qaar waxaa laga dhansanaya dhibaatada wiilka loo geystay oo dhaawaca madaxa markii laga tago in ay jirto dhibaatooyin kaleeto oo xadgudub ah oo ninka kula kacay. Tusaale ahaan, mar waxaa afkiisa kasoo baxayso in wiilka la faraxumeeyey. Allahu aclam, laakiin baarista weli waa ay socotaa. Laakiin dhibaatada wiilka aabbaha haysata keliya ma ahan wiilkiisa in dhibaato loo geystay ama wax lagu dhuftay. Labada waalid dhibaatada weyn ee haysata, aabbaha iyo hooyada, waxay tahay in wiilkooda loo diiday xataa in ay arkaan. Aabbaha dalka Kenya joogaa totally waxaa loo diiday fiisihii uu ku gali lahaa dalka Turkiga. Hooyadii oo dul joogtayna markii wiilkeeda dhakhtar ay geysay, ay islahayd wiilka madaxa jugta ka gaartay qalin ha looga sameeyo, iyadana waxaa la yidhahday karantiil ayaa tahay, oo maxaa yeelay wiilkaaga calooshiisa waxaan ka helnay infection, adigana infectionka kaa baaraynaa, dadka kuguma sii dhexdaynayno. Wiilkiina bukaanadii waa laga dhex saaray, gooni ayaa meel loo dhigay. Okay, dhibaatada jirta waxa ay tahay wiilkan waxaa meesha loo geeyay inuu cadaalad helo oo dhaawacii iyo dhibaatadii soo gaartay in loo daaweeyo. Kaaga sii darane, waalidkii dhakhtarka keensaday ayaa lasii karantiilay. Macquul waa dhici kartaa wiilka markii meesha la geeyay in xanuunka ama infectionka laga helay, laakiin waxaa la yaab ah in hooyo dhan la iska xaraysto oo la yiraahdo, maxaa la yihahdaa, waan ku karantiilaynaa. Sidoo kaleeto waxaa jirta caruur iyo yar ee hooyada iyada meesha ku haysa keligeeda, caruurtiina meel cidla ayay taagnaayeen. Adiga dood dheer kadib wuxuu sheegay aabbaha in hooyadii hadda dib caruurteedii loogu fasaxay ee la midooday, laakiin waalidkii ayaa ilaa hadda loo diidan yahay inay wiilkooda arkaan. Waalidkii ayaa loo diidan yahay ilaa hadda inuu wiilkooda cadaalad helo. Aabbaha Soomaaliyeed wuxuu gudbisanayaa oo xaggan ka gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay xuquuqdiisa u kacaan, u doodaan. Sidoo kaleeto madax iyo mas-uuliyiin iyo shacabba in arrinkaa loo wada istaago. Annaga waxaan kaga qayb qaadan karnaa inaan muuqaaladiisa faafino, meel walbana gaarsiino. Muuqaalka laga soo daayay wiil Soomaaliyeed oo kasoo duubay aabbaha dhibaataysan, wiilkaasoo lagu magacaabo Si Naxariis Leh, ayaan idinla wadaagayaa.
Annagu waxa aan u doodeyno Si Naxariis Leh ma aha in, maxaan ku idhaahdaa, la yidhaahdo Maxamed ma dhintay mise ma dhiman. Annaga waxaan u doodeynaa processkana la marsiinayo, dil iyo tacaddi ilmo loo geystay oo 15 jira oo haddana hooyadii la karantiila markay tagto, cid walba la karantiilayo, ilmo meel ku xirxiran oo masaakiina oo maanta ugu dambaysay xataa aanan wax daba loo shidin. Markaan qayli dhaan dirnay, markaan meel walba la hadalnay, isbitaalkii inta la soo wacay, cafwan, la yiri hooyada sii daaya. Idan qaanuunka Turkiga meesha uu ku samaxayo ilmo yar oo la faraxumeeyey oo haddana kooma ku jiro, la yiri waa la karantiila, which means xuquuqdiisa in la duusiinayo waaye. Waa mayd Maxamed.
Aabbahan Soomaaliyeed wallahi murugo aada weyna ka muuqato. Dhibaato badan ayay dadkeena Soomaalida ku sugan yihiin meel walbay caalamka ka joogaan. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed saan u oynaysa, aabbo Soomaaliyeed oynayo oo caruurahooda dhibaato loogu geystay wadamo markaas ay islahaayeen nabadgelyo ayaad ku heli doontaan ama caruurtiina waxay ku heli doonaan waxbarasho fiican.
Oo la dilay oo la qarinayo oo haddana la yiri meydkii xataa ma qaadanayso, waa la karantiila. Waan qaylinay oo aan hadalnay. Marka waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo leh, war isiiya meydka ilmahayga.
Wiilka ma uu dhimanin, waa uu nool yahay, laakiin wiilka kooma ku jiraa. Waxaa loo diidan yahay waalidkii inay dul istaagaan. Waxaa loo diidan yahay waalidkii inay helaan xataa uga yaraan waxa uu yahay xanuunka haayo, ugu yaraan cadaalad inay u helaan, ugu yaraan ninkii dhibaatadan geystay xataa in loo soo xiro.
Intaba ma helin waalidkan.
Aan ku aaso. Teeda kale, waxaan la socodsiinay Soomaalida, haddii Maxamed teeda tiise ay u imaado in ay mas-uulka tahay dowladda Turkiga, cunsuriyaddan lagu sameeyey waxa weeye waa runtii waxaan dhihi karaa geesi garab waaye baa noqonay.
Aaba geesi garab waaye matid. Insha Allah shacabka Soomaalida way ku kor taagan yihiin. Turkidana de koley arrinkan way kasoo hadli doonaan. Haddii ay aamusaanna, de koley Turki badan waa joogaan meelahan, abaalkooda la marinaya.
Ilaahay keliya u sheegaya. Madaxweynaha waxaa leeyahay dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, inuu siiyo meydka wiilkayga aan ku xabaalo xabaalaha Karioko, aan ku ag xabaalo awowayaashii Sheekh Cali Suufi, Allah yarxamu. Inana la dulaysto waa wax annaga aan badanay. Mar kalaan ku soo celinaya, jirka ilmahayga anaa xaq u leh, xayan aw mayitan. Walaqad karamnaa bani Aadam. Hiil qarana u baahanahay maanta, hiil Soomaalinima u baahanahay, Islaamnima u baahanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Wallaahi waa la yaab. Ummaddeennii Soomaaliyeed meel walba ayay ku dhibaataysan yihiin. Maalin walba waxaan arkaynaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda laga qaatay. Maalin walba waxaan arkaynaa wiil Soomaaliyeed oo saxaraha iyo meelo kaleeto dhibaato loogu geysanayo. Maalin walba waxaan arkaynaa aabbo Soomaaliyeed oo xuquuqdiisii la duudsiinayo. Annaga horta dhibaataan isku geysano waaye inaan, maxaa la yidhahdaa, aan hoos fadhiisano ummado marka hore xataa annaga aana ka fiicneen, ka horumarsaneen. Kolley daraad wixii dhacay, qaraxyada dhacay Xamar waan arkaynay. Maanta murugadan ayaa taala social media. Hadda saa u gashid, mar walba wax caloosha ku roga ayaa arkaysaa. Aabbaha Soomaaliyeed hadda wax u dhiman oo Soomaali ka dalbanaya ma laha. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay aabbahan waxa maalin walba loo diidayaa inuu xataa Turkiga imaado. Safaaradiiya maalin walba maalin dib loo soo celinaya. Ilmaha yaree Soomaaliyeed ee dhibaatada meesha ku haysta, jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga ku nool, waxaan leeyahay adinkay ceeb idinku tahay in ilmahaas aad war cad ka keeni weysaan dowladda Turkiga. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa maanta waxa wiilkaas ku dhacay inay ilmihiinana ku dhacaan, maalinba mid inay ku dhacdo. Kolley dalka Turkiga dal muslimiina waayeen, dal gaada ma ahan. Waxyaabo badan ood kala hadli kartaan, iska fahmi kartaan inay jiraan aaminsanaya. Ninkaa dhibaatada geystana waxaan rajeynaya in aabahan sharciga loo horkeeno, wiilkiisa uu xaq u helo. Shacabka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool waxaan ka codsanaynaa inay hooyada Soomaaliyeed u gurmadaan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Kenya iyo Soomaaliya ee safaaradaha Turkiga ay ku wada leeyihiin, iyagana waxaan ka codsanaynaa, xukuumad hadday tahay shacabba, in safaaradahaseeto war cad ay ka keenaan dhibaatada muwaadinka meesha ku haysato. Haddii ay diidaanna, waxaa waajiba in tallaabo laga qaado. Iyagaba hadduu hal ilmaha kaga dhiman lahaa maanta, maxaa la yidhaha, dhibaato kaga soo gaari lahayd dalkooda ahayn, arrintan umay dul qaadan lahayn, mar hore ayay ka hadli lahaayeen. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa hay-adaha xuquuqda aadamiga u doodo in xuquuqdii ilmahaas yar loo gurmado. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay isku dubnaadaan. Muuqaalkeena inta kasoo gabagabaynayaa. Intaa kulmi doona muuqaalka xig, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.